Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamij yar oo kooban aynu ugu talagalnay bal inaynu wax kaga ogaano xeer nidaamyaha xukuumadda Somaliland ee dhowaan uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ila falanqayn doonaa Mubaarak Ibraahim Aar oo garyaqaana. Dood maalin hore waxaa jirtay oo muddooyinkii ugu dambeysayba iyadoo hadalhayn ka dhex abuurtay shacabka Somaliland, taasi oo ahayd in xeer nidaamyaha uu soo saaray madaxweynaha Somaliland aanu waafaqsanayn shuruucda dalka iyo dastuurka. Arrintaasi ayaa waxaa isaguna ka jawaabay oo dadafeeyey eedeymahaasi ee garyaqaanka guud ee xukuumadda Somaliland oo sheegay inuu sharciga waafaqsan yahay. Mar kale bal waxaan garyaqaanka weydiin doonaa sida la isku waafajinayo iyo weliba xeerarka xeer nidaamyahaasi ee dastuurka uu kaga baalmarsan yahay ee uu garyaqaanku hore u sheegay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin bahda runtii Saab TV. Runtii waanigii ka hadlay arrintan ku saabsan xeernidaamyaha cusub ee madaxweynuhu soo saaray ee uu ku dhisayo wasaaradaha iyo hay'adaha xukuumadda, uu ku sheegaya qaabdhismoodkooda, inaanu runtii xeerka madaxweyne aanu waafaqsanayn xeernidaamyaha guud ee baarlamaanku uu soo saaray 2015kii runtii la soo saaray inaanu waafaqsanayn waan sheegay. Waana runtii si faahfaahsanna waan uga warramay. Ma rabo marka inaan dib horta qodobada ugu noqdo, laakiinse runtii jawaabtii uu ka bixiyey shalay toole gariiqaanka guud ee uu tilmaamay inuu xeernidaameedkan madaxweyne soo saaray uu waafaqsan yahay shuruucda dalka iyo xeerka nidaamka xukuumaddaba, arrintaasumaan rabaa inaan bal hal qodob ka tilmaamo. Ugu horeyn waxaa la idhaahdaa marka sideedaba waxaa la idhahdaa waxa iska leh xeerdejinta waa baarlamaanka, sida sharcigana unu dhigaayo. Madaxweynuhuna runtii laba jeer buu xeer soo saari karaa. Labadaa jeer waxa weeyaan marka uu distoorku uu qodob ku sheego in madaxweynuhu xeer uu soo saaro, iyo marka xeer barlamaan oo jira uu yidhaahdo madaxweynuhu arrintaa xeer buu ka soo saari karaa. Marka xeer barlamaan hadduu awood u siiyo madaxweynaha inuu xeer soo saaro, wuu soo saari karaa, laakiinse shardi, saddex shardi baa lagu xidhaa. Xeer kasta oo xeer nidaamiya hoose ah oo xukuumaddu ay soo saarto ama madaxweynuhu soo saaro, saddex shardi bay leedahay. Saddexdaa shardi mid ka mid ah haddii la waayo, xeer nidaamiyahaas waxba kama jiraan buu noqonayaa. Shardiga koowaad waa maxay? Waxa weeyaan xeer nidaamiyahan ee xukuumaddu ay soo saartay, tusaale ahaan oo kale xeerkan madaxweynuhu imika uu soo saaray, waxaa la eegayaa xeerkan awoodda u siinayey ee uu leeyahay kaasa awoodiisiyo aan cuskanayaa ma yahay xeer express ah, xeer cad, ma yahay xeer cad oo tilmaamaya inuu madaxweynuhu awood u leeyahay inuu xeer soo saaro. Marka haddii aanu xeerku caddayn, haddii xeerka baarlamaanku soo saaray ee madaxweyne awoodda ku siinaya inuu xeer soo saaro haddaanu caddayn ama uu madmadow ku jiro, xeerkaasi qodobkaasi lama qaadan karo. Tusaale aan ku siiyo, qodobka ugu muhiimsana gariiqaanka guud uu ku dooday ee uu yidhi wuxuu taageersan yahay ama tilmaamaya inuu madaxweynuhu soo saari karo xeer nidaamiya xukuumadda iyo qaabdhismeedkeeda, waa qodobka 18aad ee xeerka nidaamka xukuumadda. Haddaba qodobka 18aad ee xeerka nidaamka xukuumaddu waxa uu sheegayaa inuu madaxweynuhu awood u leeyahay inuu qoondeeyo shaqada xukuumadda iyo qaabdhismeedkeeda, inuu qoondeeyo awood u siinaya. Awood uuma siinayo inuu xeer soo saaro, laakiinse awood wuxuu u siinaya inuu qoondeeyo. Qoondeynta waynu garanaa waxay tahay, waa qorshayntii iyo isku habayntii iyo isku dabaridkii, wixii o dhan inuu qoondeeyo oo xukuumaddii uu runtii shaqadii la qabanaya qayba meel ku ogaado. Taa awood waa uu leeyahay, taa layskuma haysto, dooduna kama taagna. Dooddu kama taagna inuu madaxweynuhu awood u leeyahay inuu qoondeeyo oo uu qorsheeyo xukuumadda iyo shaqadeeda. Laakiinse dooddu maxay ka taagantay? Dooddu waxay ka taagan tahay madaxweynuhu awood ma u leeyahay hay'ado cusub inuu soo saaro, hay'ado aan jirin inuu abuuro awood ma uu leeyahay? Waa maya. Oo maxaa diidaya? Waxaa diidaya qodobka 64aad faqradiisa saddexaad ee xeerka nidaamka xukuumadda ayaa diidaya. Oo muxuu uu leeyahay? Waxa uu leeyahay keliya wuxuu madaxweynuhu soo saari karaa hay'ad, wuxuu abuuri karaa oo wuxuu abuuri karaa oo keliya marka xeer barlamaan uu ka horeeyo. Haddaanu xeer aanu jirin, xeer barlamaan oo ka horreeya haddaanu jirin, hay'addan la abuurayo ee la dhisaayo haddii aanu jirin, madaxweynuhu ma soo saari, ma abuuri karo hay'ad, ma abuuri karo. Marka qodobkan 18aad wuxuu si toosa waxa u sharxaya ee shuruucda waa la isla akhriyaa. Qodobkan 18aad ma cadda.
Oo toos uma caddaynayo madaxweynuhu inuu runtii hay'ada abuuri karo, inuu wasaarada dhisi karo, toos uma caddaynayo. Laakiinse muxuu sheegayaa? Inuu madaxweynuhu qoondaynayo. Xataa ma sheegayo awood inuu madaxweynuhu u leeyahay inuu xeer soo saaro, taana ma caddaynayo. Laakiinse qoondayn buu siinayaa inuu qoondeeyo. Haddaba qoondaynta marka laga hadlayo maxaa shardiya? Waxaa shardiya xeerarkii kale waa inaad la eegtaa. Xeerkii 64aad wuxuu ku leeyahay faqradii saddexaad, madaxweynuhu markuu qoondeeyo ee uu qorsheeyo hay'ad inuu soo saaro, shardi baa ku xidhan. Oo maxaa ku xidhan? Waa inuu xeer baarlamaan ka horreeya. Haddaanu xeer baarlamaan ka horeyn, runtii ma soo saari karo. Qodob kale jira isaguna. Qodobka saddexaad waxa uu sheegayaa wasaarad marka laga hadlayo, markuu qeexayo wasaarad waxay tahay, wasaaradu waxa weeyaan waa hay'ad ku dhisan sharciga, xeerkan bay ku dhisan tahay. Xeerka nidaamka xukuumadda marka lagu dhiso si waafaqsan ayay wasaaraddu wasaarad tahay. Laakiinse sharcigan wax ka baalmarsan haddii lagu dhiso, xeer nidaamye haddii lagu dhiso oo xeerka nidaamka xukuumadda aan lagu dhisan, wasaarad ma noqonayso. Taa waxaa kuu dheeraanaysaa xeerkan waxa uu sheegayaa, xeerka nidaamka xaakimiddu si toosa qodobkiisa labaad waxa uu sheegayaa in lagu dabaqayo wasaaradaha iyo hay'adaha xukuumadda, in lagu dabaqayo xeerka nidaamka xukuumadda. Laguma dabaqayo xeerka nidaamka, ma sheegaya taa, laakiinse wuxuu sheegaya xeerka lagu dabaqaya ee runtii kala xadaynaya ee maamulkooda sheegaya waa xeerka runtii maxaa nidaamka xukuumadda. Waxa runtii aad u muhiima inaan runtii aan tilmaamo qodobkan aan ka hadlayo oo ah qodobka 18aad ee xeerka nidaamka xukuumadda. Waa xor qodobku deliishanaya gariiqaanka guud uu leeyahay awood buu madaxweyne u siinayaa. Qodobka waxa isna faale ka bixiyey gariiqaan aad loo yaqaano oo runtii Somaliland aad looga yaqaano. Gariiqaankaasi waxa uu degan yahay waddanka Ingiriiska, waa Ibraahim Jaamac. Waa ninka turjumay dhammaan shuruucda Somaliland, ninka turjumay ee luqadda Ingiriisiga uu turjumay, qaarna Af Soomaali uu turjumay weeyaan. Waa ninka ka foolaada shuruucda Somaliland, waa ninka sharxa. Ninkaas qodobkan uu ka hadlay muxuu ka sheegay? Waxa uu sheegayaa oo runtii uu ku sheegaya websitekiisa, uu ku sheegayaa xeerka nidaamka xukuumaddu inaanu si cad awood u siinin madaxweynaha inuu wasaaradu dhisi karo, wasaarad inuu dhisi karo cusub, wasaaradahu baabin karo kuma cadda. Waxaanu tilmaamayaa inuu xeerku tilmaamay hay'adaha in la dhiso, laakiinse sharci ka hor in la dhiso. Waxa uu kaloo tilmaamaya Ibraahim oo faaladiisa uu ku tilmaamayaa qodobka 18aad ee xeerka nidaamka xukuumadda, waa qodobku adeegsanaya gariiqaanka guud ee uu leeyahay awood buu noo siinayaaye. Waxa uu leeyahay qodobkaasi kuma filna oo runtii si fiican uma sheegayo in madaxweynuhu awood u leeyahay inuu runtii qaabdhismeedka xukuumadda wasaaradda u dhiso oo kuwa cusub uu keeno. Awooddaa si fiican uma sheegayo, kumana filna. Waxaanuu isagu ku tegayaa garyaqaankaasi uu leeyahay waa in xeer runtii xeerka isbeddel lagu sameeyaa ama xeer cusub oo runtii wixii laga tegay sheegay la sameeya. Marka qodobkani ma aha qodob runtii muxuu ahay madmadow galaya. Qodobka uu deliishanaya garyaqaanka guudi uu leeyahay waa qodobka ayaa daliil noo noqonaya. Qodobkaasi waa qodob qoondayn ka sheekeynaya, qodob ka sheekeynaya ma. Qodobka labaad ee sheegaya waa maxay? Shardiga labaad ee la sheegay waxa weyn marka xeer nidaamiye marka la samaynayo, waxaa la yidhahdaa xeerka awoodda u siinaya baarlamaanka ka soo baxay shardi labaad waa inuu leeyahay. Shardiga labaad waa maxay? Xeerka awoodda u siinaya ee odhanaya madaxweynuhu xeer buu soo saari karaa, waxay yidhaahdaan waa inuu caddeeyo iskoobka uu xeerkaa lagu dabaqayo. Lama rabo madaxweynaha in la siiyo awood fara badan oo ka badan tii baarlamaanka. Baarlamaanka xeerdejinta iska leh. Sidaa daraaddeed waxaa runtii shardigan tilmaamayaa marka la siinayo awood madaxweynaha ama wasaaradaha inay xeerar sameeyaan, waa in la xadidaa iskoobkooda, awoodda ay leeyihiin intay gaadhsiisan yihiin waa in la xadidaa. Haddaba qodobkan waxaa si fiican u tilmaamay xeerka nidaamka xukuumadda. Xeerkaasi run ahaantii waxa uu sheegayaa marka uu ka sheekaynayo awoodda uu u leeyahay madaxweynuhu inuu xeer nidaamyo soo saaro, qodobkiisa 104 waxa uu ku leeyahay madaxweynuhu wuxuu tilmaamayaa in iyada oo laga duulayo dhismaha iyo aasaaska xeerka nidaamka xukuumadda, iyadoo xeerka nidaamka xukuumadda uu dhismo yahay oo aasaaskii yahay, madaxweynuhu wuu soo saari karaa xeer nidaamyo, uu soo saari karaa uu ku tilmaamayo qaab dhismeedka iyo qaabka maxay ay noqonayaan maamulka xukuumaddu. Laakiinse maxaa shardiya? Iskoobka waa la xadiday, awoodda madaxweynuhu waa la xadiday. Oo maxaa lagu xadiday? Waxaa la yidhi wax aasaas ku ah, waxa dhismo ku ah oonaad marna dhaafeen xeerka nidaamka xukuumadda. Halka garyaqaanku guud uu ka leeyahay madaxweynuhu awood wuxuu u leeyahay inuu isku celceliyo, inuu ballaariyo, inuu qaar isu keeno, inuu ka halkuu isagu intaasu awoodo madaxweynaha uu siinayo, xeerku waa xadidaya.
Qodobka 104 waxa uu leeyahay waxa la raacayaa waa dhismaha iyo aasaaska xeerka nidaamka xukuumadda. Xeerkaasaa lagu jaangoynayaa. Madaxweynuhu xeerkuu soo saaraya xeerka ma dhaafi karo, xeerkaasuu ku jaango gudihiisa oo keliya oo ku ciyaaraya. Waxa taa ku dheer oo idin laftigeeda qodobka tilmaamaya qodobka 106, oo qodobkaasi muxuu leeyahay? Waa qodobka si toosa u sheegaya madaxweynuhu inuu xeer nidaamyo soo saaraya, laakiinse wuu xadidaya. Wuxuu leeyahay xeer nidaamyaal madaxweynuhu waa soo saaraya, laakiinse kuwee buu soo saarayaa? Kuwo lagu dhaqankeliyo xeerka. Haddaba lu fiiri, weli xeerkii baa lagu wareegaya, kuwo lagu dhaqangelinayo. Oo dhaqangelintu waa sidee? Xeerkan la sameeyey nidaamka xukuumaddu waa xeer runtii tilmaamaya mabaadi guud buu sheegaya. Mabaadidaa guud ee caamka ah isagoo xeer nidaamya madaxweynuhu ka duulaya ayuu tafaasiil ka bixinayaa qaab dhismeedka xukuumadda. Tusaale ahaan oo kale, xeerka nidaamka xukuumaddu wuxuu sheegayaa in awoodaha ay kala leeyihiin muxuu ahay hay'adaha madax bannaan. Qaar buu leeyahay awood buuxday leeyihiin, madax bannaanidoodu sheegaya, cidday hoos tegayaan buu sheegaya, laakiin tafaasiil uma qorayo. Marka xeerka madaxweyne muxuu awood u leeyahay inuu tafaasiishi dhigo. Marka qodobka 106 wuxuu tilmaamayaa in madaxweynuhu xeer nidaamyo uu soo saari karo, laakiinse waxa shardiya waxa lagu dhaqangelinaya waa xeerka nidaamka xukuumadda, maaha xeer kale oo la baarala oo garab socda oo awooddiisu hay ballaadhan tahay maaha. Halkaana waxaa kaaga caddaanaya shardigii labaad in runtii xeer nidaamyaha la sameeyey aanu buuxin, oo wuxuu noqday xeer ballaadhan oo wasaaradda aan jirin buu keenay. Wasaaradda maalgashigu dee hore umay jirin, dee isagaa soo kordhiyey. Wasaaradda jiruu baabiiyey. Marka xayndaabkii xeerkaba wuu dhaafayba, uu ka gudbay. Taa lama ogola. Xayndaabka xeerka intuu tilmaamayo wixii tafaasiila ayaad gelaysaan. Shardiga saddexaad baan idin sheegaya ee loo baahan yahay marka la samaynayo xeer madaxweyne la samaynayo. Waxaa shardiya xeerka madaxweyne la samaynayo xeerka baarlamaane awoodda u siiyey. Waxa shardiya waa inaanu xeerka madaxweynaha uu sameeyey ama qolaha xukuumaddu ay samaysay waa inuu waafaqsan yahay oonu ka hor imanayn xeerkii ka sarreeyey ee baarlamaanka. Mabda'aasi waa mabda asaasiya, bale waxaa mabda'an aad u tilmaamaya ood moodo meel adag inuu ka taagan yahay xeerka nidaamka xukuumadda. Xeerka nidaamka xukuumadda qodobkiisa 105 waxa uu leeyahay wareegto kasta oo wasaarad lagu dhisay oo ka soo horjeeda oo muxuu ahaye oo iyo xeer kasta oo aan waafaqsanayn nidaam xeerka nidaamka xukuumadda waxba kama jiraan weeyaan. Yacni meel adag buu ka istaagay. Markii xeerkan la ansixiyey, wax alla wixii xeer ee ka horeeyey iyo wax alla wixii wareegta la soo saaray wasaarad lagu dhisay waa la baabiyey. Xeerka bartaa ka taagan ee baarlamaanku ahaan sida ay ku ansixiyeen, ma dekreete ma xeer madaxweyne ayaa wax ka bedeli kara oo dib u wada habayn kara oo wasaarado cusub keeni kara oo hay'ado cusub soo kordhin kara, iyadoo xeerkii qodobkaasi halkaa ku taagan yahay? Bale xeerku halkaa kuma istaagin. Xeerku muxuu tilmaamay? Qodobkiisa 104 faqrada labaad iyo ta saddexaad maxay leeyihin? Waxay leeyihin hay'ad kasta oon xeer loo samaynin 6 bilood gudahood waa xeer loogu sameeya. Xeer aasaasan waa in loogu sameeya. Xeerka laga hadlaya maaha xeer madaxweyne, xeer barlamaan waa in loogu ansixiyaa. Bale qodobka faqrada saddexaad maxay tilmaamaysaa? Waxa ay tilmaamaysaa haddii xeer loo sameeyey, hore loogu sameeyey, oo hay'addaasi xeer hore u leedahay, laakiinse xeerkaasi aanu waafaqsanayn xeerka nidaamka xukuumadda, waa in la waafajiyaa. Marka maxaa kaaga soo baxaya? Xeerka nidaamka xukuumaddu waa xeerka aasaasiga ah, waa xeerka la rabo dhammaan sistamka dowladnimo inay waafaqaan. Xeer nidaamiyaha loo samaynayaana waa xeer lagu salaynayo xayndaabka waxaynaan dhaafeen, waa xeer tafaasiil ka bixinaya xeerka nidaamka xukuumadda, waa xeer detailskii sheegaya, waxa uu sii faahfaahinaya, sii lafaguraya wixii laga tegey, laakiinse xeerkan wax ka baxsan. Su-aashu waxay tahay, oo xeerkan ma xeer wixii ka baxsan buu keenay? Hayo, uu keenay. Oo xeerkaasi wasaarada uu howlahooda xadiday uu yiri intaasoo howlood buu qabanayaa, ayuu kani ballaadhiyo howlo badan siiyey. Wasaarada howlahoodii badnaayeen buu xeerka soo koobay oo wax yar ka dhigay. Wasaarada hore u jiray buu yiri kuwaasi ma jiraan. Wasaaradda madaxtooyada meesha waa laga saaray, ilaa saddex wasaarad baa meesha laga saaray, wasaaradda cusub baa la keenay. Marka xeerkan hadda la sameey, xeerkani mandatekiisu wuxuu ka baxay mandatekii la siiyey. Qodob kale ku darso, wuxuu xeerkan khilaafayaa qodobadii xeer nidaamyaha madaxweynuhu soo saaray. Wuxuu khilaafayaa xeer nidaamyo laftiisa uu khilaafaya, qodobo khilaafaya jira. Qodobka sideedaha haddaad soo qaato ee xeer nidaamyaha madaxweynuhu soo saaray, waxa uu dhigayaa marka uu ka sheekeynayo hay-adaha dowladda, waxa uu leeyahay hay-adaha dowladda, weliba hay-adaha 17-ka la soo reebay hay'adahaasi waxay ku shaqaynayaan oo shaqooyinkoodiiyo muxuu ahay shaqooyinkay qabanayaan xeerarkii hore ugu dejisnaa, hore ay u lahaayeen xilkii iyo waajibaadkii xeerarkaasi ay siiyeen ayay ku shaqaynayaan. Xeerarkii hore la sameeyey hay'adahaas lagu sameeyey ayay ku shaqaynayaan. Oo qodobkaasi muxuu khilaafsan yahay? Qodobka muxuu ahaye wuxuu khilaafsan yahay 104 oo isagoo odhanaya hay'ad kasta waa in xeerkeeda la waafajiya xeerka nidaamka xukuumadda. Hay'ad kasta oo jirtay waa in la waafajiyaa. Kan nidaamka xukuumaddu iminka madaxweynuhu soo saaray muxuu leeyahay? Kii horey ku shaqaynayaan. Xeerka asalkee baarlamaankanu muxuu leeyahay? Maya, xeerkay haystaan waxaa la waafajinayaa xeerka nidaamka xukuumadda. Marka halka maxaa kaga caddaanaya? Inaanay caddayn. Qodob kalea kuusii raacaya xeerka nidaamka xukuumadda ee madaxweynuhu ansixiyey, qodobkiisa 10aad waxa uu sheegayaa saddex wasaaradood baa waxa uu leeyahay saddexdaa wasaaradood xidhiidh wada shaqeynaad waxay la samaynayaan saddex hay'adood ayaa waxa uu leeyahay saddexdaa hay'adood xidhiidh wada shaqeynaad waxay la samaynayaan wasaaraday la samaynayaan. Laakiin su'aashu waxa ay tahay oo 17-kii intii kale soo hadhay yaa xidhiidh la samaynayaan? Wakaaladda biyaha oo xeerka nidaamka xukuumadda uu leeyahay waxay hoos tegaysaa wasaaraddeeda oo xidhiidh wada shaqeynaad bay la samaynaysaa uu tilmaamayo, xagaad kaga tagtay? Marka aad leedahay komishinka waxbarashada sare iyo hay'adda muxuu ahaye wadooyinka iyo hay'adda madaara duulistii hawada, hay'adahaas oo keliya loo sameynaya line ministers yeelanaya waa saddexdaa hay'adood keliyuu sheegay. Marka saddexdaa aad ku soo koobto hay'adaha la yeelanaya xidhiidh wasaar la samaynaya, hay'adihii kale soo hadhay xisaabiyaha guudyo xidhiidh la samaynaya maan wasaarad la samaynayn? Marka waxa ku soo baxaya xidhiidhka laftiisu ma cadda. Xidhiidhkan uu xeerku sheegayo uu leeyahay xidhiidh wada shaqeynaad bay la samaynaya wada leeyihiin, xidhiidhku muxuu yahay? Sababtu waxay tahay xeer nidaamka xukuumaddu wuxuu si cad u qeexayaa xidhiidhka ka dhexeeya wasaarada iyo hay'adaha. Waxa uu tilmaamaya waxa loo yaqaana kormeer, wuxuu tilmaamaya waxa loo yaqaana korjoogteyn, kormeer buu sheegaya. Hay'ad kasta iyo sida wasaaraddu u shaqeynayso tilmaamaya, mise xeer nidaamiyuhu wuu isku sii qasaya. Waxaan ku soo koobayaa dooda. Run ahaantii waxaa muhiima in aada loo fahmo xeer nidaamyahan la sameeyey. Dabcan wax ka bedel iyo kaabis marka sharciya loo eego awood uma laha inuu ku sameeyo, sababto isagii baan sharci ahayn. Sababto kaabis iyo wax ka bedel waxa sameeyaa sharci process saxa la geliyey oo awooddii labaa sameeya, laakiinse isagu wax ka bedel iyo kaabis ma samayn karo. Taas maadaama aanu samayn karan maxaa imanaya? Wuxuu noqonaya wax kama jiraan, null and void wax loo yaqaanu noqonaya. Sharcigu marka aanu processkii saxda aan la gelin null and void ayuu noqdaa. Sideedana haddaad wax ka bedel maqasho, xeer maqasho, laba midunbuu noqon karaa. Xeerarka waxa wax looga bedelaa in si toos ah xeerka la yidhaha xeerka waxbaa laga bedelay, oo qodob sharci oo baarlamaanku soo saaray uu yidhaahdo xeerka hebel waxbaa laga bedelay. Sidaas way dhacdaa, waana sida inta badan badan, sidaasi waa sida cad. Laakiinse waxaa jirta qaabab dadban oo xeerarku wax u bedelaan. Waa laba siyood: in xeer cusub la soo saaro oo xeerkaa cusube la soo saaray xeerkii hore uu ka hor imanayo. Marka maxay noqonaysaa? Xeerkii cusbaa ee la soo saaray maadaama kii hore uu ka hor imanayo, kii dambaa la qaadanaya. Kii hore wuxuu noqonaya xeer la nasakhay buu noqonaya. Si kalena runtii waa u dhacdaayo in xeerkii dambe la soo saaray uu dib u habaynayo, dib u nidaaminayo dhammaan xeerkii hore wuxuu nidaamiyey. Wax alle wuxuu nidaamiyey xeerkii hore hadduu xeerkan dambe dib u nidaaminayo, maxaa soo baxaya? Xeerkii dambe wuxuu noqonaya xeer nasakha kii hore. Haddaba xeer nidaamyahan muxuu sameeyey? Xeer nidaamyahan madaxweynuhu soo saaray wuxuu sameeyey xeerkii hore uu jiray, xeerka nidaamka xukuumadda, ayuu dib u wada habeeyey. Dhammaan wasaaradihiisiibuu mid kasta dib u habeeyey, oo wasaarad kasta 26-kii wasaaradoodba intii la turay maaha intii soo hadhay, mid kasta waxa dib loo habeeyey howlaheedii, mandatekeedii, functionskeedii ayaa dib loo habeeyey. Waxna waa lagu daray, waxna waa laga dhimay. Waxaan ku soo koobayaa, run ahaantii anigu madaxweynaha waxaan ahay dadka aadka u taageersan siyaasaddiisana, runtii hadda runtii aad ula dhacsan ilaa hadda qaabka u wado dadka la dhacsan baana. Doodayduna runtii maba ahaba dhinaca siyaasadda, laakiinse runtii maadaama madaxweynuhu hore u sheegay saraynta sharciga, qodobada ugu muhiimsan saraynta sharciga waa maxay? Waa broseska qaanuunka marka la samaynayo in broses sax loo maro. Waxaana si guud runtii anaga dalkeena marka la sheegaya xeerarka laga tilmaamayo muhiima inaan tilmaamo inaga dalkeena xeerka ugu sarreeya ee kow ka ah ee dastuurka uu sheegaya waa shareecada islaamka. Xeer kastaana waxaa loo baahan yahay maanta Shareecada islaamka la waafajiyo. Intaas ayaa ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.